Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Culays waliba oo jiro dabadii waxaa ahaaday fudeed mar haddii aad Allah tala saarato. Haddaba waxaan kula wadaagayaa qiso arrinkaa ku saabsan oo qabsatay Nebilaahi Ibraahim calayhi assalaam. Wax kastoo ay ahaato, waxaan wada ognahay in Nebilaahi Ibraahim la marsiiyey imtixaamaad aad u xanuun badan, waxaana ka mid ahaa in lagu amray inuu kaga tago xaaskiisa iyo wiilkiisa meel bahgooyo ah oo cidlo ah, aysan cidna aysan joogin. Waxaa kaloo aan la hilmaami karin markii Haajara looga tagay meesha cidlada ah, isla markaa Haajara waxay talada u dhiibatay Allah tabaaraka wa tacaala, laakiin Eebbe waa uu u gargaaray, wuxuuna u soo saaray maa'u Zamzam si ay markaasi ay ugu faa'iidaysato. Sidoo kale Eebbe waxa uu ka yeelay meel kastay Haajaro martay ama istaagtay rugni ka mid ah arkaanta xajka ilaa qiyaamaha. Meel walbay martay, meel walbay istaagtay, si walbay samaysay, waxaa weeyaan waa waajib inay sameeyaan dadka xujayda ah ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu yeelay waajib. Ugu dambayn, Allah waxa uu Qur-aankiisu ku yidhi: "Waman yatawakkal cala Allah fahuwa xasbuh." Qofkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala tala saarto, Ilaahay waa uu ku filan yahay. Walaalka qiimaha badan oo idaawanayo, hadday mushkilo ku hayso, hadday dhibaato ku hayso, haddii xaaladda ay kaa qaldan tahay, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa Rabbi casiiza, waa Rabbi sharaf badan. Addoonka gacanta u taagtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma hoojiye. Ilaahay gacanta u taago oo Ilaahay subxaana wa tacaala u sheego umuurtaada. Allah waxa uu leeyahay: "Wa huwa calaa kulli shayin qadiir." Wax kasta Ilaahay waa uu awoodaa. Waa Ustaad Axmed oo idin leh: jazaakum Allahu alkhayra jazaa, baaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Is aragti dambe oo xiise leh.